Dheeriga noqotay oo waxa weeye iska soo taagan oo aan waxba ogolayn oo carqaladaynaysa amniga iyo jiritaanka Puntland, adeer gaxli, waa la qabanayaa, gacan biraana lagu qabanayaa, ciidamadaa loo dirayaa, hubkaa laga dhigayaa, waa la soo xiraya, waana la maxkamadaynaya. Qofkii u qunuudayo, qofkii qabiil ku taageerayow, adeer, aday kuu taallaa, anagu taas nooma taallo. Halkaana qabiil iyo suldaan iyo isintoona lagama hadlaynayo. Dooda la qabso, iska daa qunuudkiiyo waxaana ka shaqaynaysid. Puntland haddii ay u kaala weyn tahay wiil yaroo oo horgala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabkii reer Puntland ayaa hurdada ka kacay, waxayna dabagal ku sameeyeen dadka Puntland fargelinta ku sameynaya ee Xasan Sheekh Maxamuud horgallada u ah. Waxaa ka mid ah ragga barakacayaasha ku ee reer Puntland ee magaalada Muqdisho joogo, Xoosh oo hogaaminaya Asad Diyaano, raggaas oo maanta Puntland u soo baxay in ay dhabar jebiyaan Siciid Cabdulaahi Danin. Asina furkuu tuurto, wuxuu taagan yahay: "Anin waan aqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisa, saas kaga dhiciyo, kuwaana noloshan kusoo qabqabanayo. Wixii Puntland dastuurkeeda jebiya, ku xadgudbaan oo cadow ka ena, tiirkaa la geenaa, waa la maxkamadeena. Wixii maxkamadaas ka soo baxana ayuu xaq u lahaanaa qofka." Puntlandna faataxa laguma dhisino, dad baa naf iyo maal u huray, dadaa isku tagay, dastuur samaystay, nidaam samaystay, kala dambeyn samaystay. Qof kastana dastuurkaas baa qabanaya. Waxa Laascanood ka socdana waa la soconaa.
Niyo, waxaan u malaynayaa Yacquub Siyaad ku biir, Yacquub Siyaad ku dhihi jiray argagixisadaa la wareegtay Boosaaso markii nimankii Calmiskaadkaa buuraha lagu leynayo, godadka loogu daaninayay. Ninkii halkaa lahaa Calmiskaad baa la wareegay argagixisada. Inaad arkaa la fikir noqo, waxa weeye ku biiro dee Puntland haba ka sheekayn, sababtoo ah dee Puntland adigu waxa weeyaan inay duntaaba rabtaaba.
Waa kaa dhacday iyo horaa iskale.
Intaada qaadan, fiiri.
Daarooda inaad
Waa wareejinaynaa, waa wareejin, maya, mikrofoonka waa wareejinaynaa wax yar. Maya, mikrofoonka waa wareejinaynaa. Hal arrin baan xusuusin.
Daaro, anu hal mar ma hadlin, Saaxib gacani.
Xusuusin.
Inaad ma hadlin.
Maya, horta maya, wax maya.
Ma darwiish inaad hal mar ma hadlin.
Horta ii kaadi, ii kaadi, wax yar baan saxayaa.
Dhegeystaniyow.
Inaar waxbaan saxaya, ii kaadi doorto dhammaantiin. Muudgal imaaneen, muudgal imaaneen, muudgal inaar bisi muudgal inaar horta muudgal inaar horta muudgal hadii muudgal isaan muudgal maba gelaya muudgal. In horta hal midaan rabaa inaan saxo. Ninkaas ugu qoran tahay Galeyr aragtida Puntland buu ninkaas duurin jiray.
Mudkal gala.
Ha, ninkaas aragtida Puntland buu duurin jiray. Shalay baa hal mar saa isku wareejiyey. Nin horta ninka la yidhaahdo Jimcaale aan ka hadlayno, waxaan ku maqashiinayaa saraakiishii Ciise Maxamuud ee Garowe joogay hadalkii shalay ay lahaayeen. Meeshaa niyo qabiil ma yaallo, qabiil Ciise Maxamuud ee duulaan lagu yahayna ma jiro. Dood baa socotay, dooddaa ka qayb qaado. Bal hal daqiiqa waxaa dhegeysa.
Daaro.
Maya, cod baan shidaya, inaa cod baan shidaya. Fiiri, waxbaan rabaa inaan caddi kala galeeyo. Fiiri, waxbaan rabaa inaan kala galeeyo. Ika waxbaan rabaa inaan caddeeyo, waxbaan rabaa inaan caddeeyo. Dadkan ina horta muudgal dee, horta muudgal, walaalo, muudgal dee, muudgal niyo muudgal. Walaahi haddaan ku baahno ilbiriqsaan ku dul marayna, muudgal.
Abaar baa wadaan Daahir Maxamuud waa Ilaahay Ciise Maxamuud baabi Ilaahay baryo faataxa akhri.
Niyo muud, niyo haddaan ku baahno ilbiriqsaan ku dul maraynaa. Muudgal miskiin yow, muudgal, muudgal.
Jimcaale anaa amray xalay noqon dhabitaa soo kacay tan inoo soo.
War muud hore inaad muud gal marka waan hadlaya niyow, inaad muud gal.
Waxaan ku leeyahay oo aan rajaynayaa inaad iga qaadatid inoo dibdhig buuraha Calmadow. Waxaa jira cadow ka xun oo dalka ku soo duulay oo jooga, qaybina bannaanadeeda joogto, waana kuu muuqataa madaxweyne dalkaa tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, inoo dibdhig Calmiska Calmadow, inoo dibdhig, aynu ka sifayno dalka cadowga kale oo kusoo duulay oo shaatiyada badan soo xirtay. Intaan uga dirayaa madaxweynaha Puntland, waxaan leeyahay madaxweyne, intii aad qabiil tixgelinayso leedahay qabiilkaasoo armay wax dhibaato xumaadaan, intii aad tixgelinaysay sarkaal caloosho shaqaysta oo dana kale u shaqaynaya, intii aad tixgelinaysay nabadooniyo odayaal baa madaxweyne fursaddii waxaa ka baxay amniga Puntland wuxuu rabaa inuu fursadda ka baxo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxa ka xun maanta Daacish waa lasoo afjaray. 5000 oo Daacishaa soo gashay, 5000 oo Daacish ahay waa lasoo afjaray. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo aan rajaynayaa inaad iga qaadatid inoo dibdhig buuraha Calmadow. Waxaa jira cadow ka xun oo dalka ku soo duulay oo jooga, qaybina bannaanadeeda joogto, waana kuu muuqataa madaxweyne dalkaa tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, inoo dibdhig Calmiska Calmadow, inoo dibdhig, aynu ka sifayno dalka cadowga kale oo kusoo duulay oo shaatiyada badan soo xirtay. Intaa kale waxaan baaqalkan uga dirayaa
Ka hadlaya waa Ciise Maxamuud, soo maaha, Daaroodiyow?
Ciise Maxamuud.
Dagaalamay Calmadano diyaarka u ah.
Okay, Ciise Maxamuudka xalaasha waa kuwaa wey, landheere landheere.
Ha, waxay mud ka galaan, ha dhamaadeen, waxa ma harin oo dhamaaday.
Guulaystaan leh. Dad kale Imaaraad baa cadow nagu ah. Xaggee jiray dowladda Soomaaliya jidha markii Calmiskaad ay kusoo duuleen cadowga 30 iyo dhowrka dowladood ka socda oo Imaaraadina naf iyo dhaqaale bay la dab taagnaa? Imaaraad cadow maaha. Imaaraad Puntland waa isgarab taagay, wuu isgarab taagay, waa in loo muujiya marka abaalkiisii. Dowladda Soomaaliya waa tii lahayd waa baraanki Xasan wakiilaha baraanki qolada Firdhiya uu hogaaminayo oo maanta uu fariinta u diray Xasan dankaba lahaa Laascaano waxna ma tari karo, waxna tarimayo, wuu lugooyey. Waxaana kuu sheegaya hal qodob oo ku lugooyey. Goortii madaafiicu ku socotay kelmadda isticmaala waxay ahayd haddaan dab la shidin qiicma baxeen. Kelmadda fasirkeeda nin walba waa yaqaana. Haddaadna reer Laascaanood idinku xabada idinku ridin, idoorka ku ridin, madaafiic laydinlama dhaceen buu ka wadi. May fahamtay? Maantana wuxuu dirayaa fariin ah inay SSC ka tirsan tahay Soomaaliya buu isagu diraya oo isagu waqooyi galbeed ka mid ahayn. Ma garat? SSC waa maamul ka mid, waa maamul ka dhisan Laascaano, kamina kana mid ah Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, ii dhiib, ii dhiib.
Okay, inaad ragaa ka horreyn haddeeraad timaaday qolkee. Wareer Daaroodii, may maqlaysaa?
Waka Ciise Maxamuudka aan ka hadlayno.
Inaad ukaadi. Haddeeraad timaadeen nimankiina aan ordayay, haddeeraad wada timaadeen, may maqlaysaa, Daaroodii?
Waa ninkaas wey. Dhowrow siida, dhowrow siida.
Inaad fiiri maxaa horta qolka dood Fiiri, horta qolka dood baa ku haysanay.
Siida.
Muud kala gala markaa bajaaj sababto muud gal, muud gal saacad mayse, muud gal saacad warna muud gal dee.
Afartan goro mulaaxo dhaansaday aniga ha ii shidan aniga.
War
Ciise Maxamuud.
Muud gala.
Wareer de galeero muud galde in adeer galeero muud galde dood baa
Wareer dee fiiri, horta qolkan dood baa lagu hayay, dooduna waxay daaranayd Jimcaale ordaaye, Jimcaale horgal bay daaranayd. In adeer Jimcaale waa shaqsi, waa nin qoryo sito ah oo banaanka ordaya weeye. De meeshan qabiil Ciise Maxamuud la dhaho cidna kama hadlayn. Ciise Maxamuud meeshan toobga Ciise Maxamuud qolkan ma saarnayn. Jimcaale iyo hadalka uu Firdhiyey ka garab yiri bala falanqaynayay. Qof halakanoo GB lalayo qalbadu jaban tahay baa niman Cumar Maxamuud la dhaho isku qarxiyey. Caadi buu isugu qarxiyey Cumar Xamuud. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal qofka xunka hadday boolshiidka ayoo uska gaayo qaanjeerta leh, nimankii dhammaa oo Puntland difaaca u ahaa oo Cumar Maxamuud buu qolka ka caayaya. Adeer waa gartaa ninkan Dhulbahantaa fiir hartinimaa raadinaysaa waryaa. Cumar Xamuudna waa caaysaa, qabxad baa hooyadaa dhashay. Waa gartaa Dhulbahanta waa ku dhabaanta, waa kaa adag yihiin wiilashii gelalaba kaa qaaday wey. Annagaa qalbada ku jabinayna adiyo hooyadaada ninkaadi qabxad baa hooyadaa dhashay.
Wareer muud galde.
Muudgal, qabxad baa hooyadaa dhashay.
Waradhe muudgalde, waradhe muudgalde.
Bilaa hooyadaa dhashay. Nimanka Dhulbahantaad leefleefis adeer waa nimankii galalaba iyo kaa qaaday weeye. Fiiri markaa nin adeerkaaga in adeer oo Puntland difaaceeda markaad qolka ka ciiday adoo nin kale dhabarka kursitaa. Fiiri ninkan hartinimuu raadinaya, nin Maxamuud Saleebaana waa caayaya, qalbadaa lagu jebinayaa, waa lagaa dhaansanaya, istaaggaa lagaa ridaya. Adeer nimankan aad qolka uga tubaraacaysid Puntland difaaceeda weeye. Adeer magarowaad furud ku cabi lahayd haddaysan Mudug iyagu cadowga kaa difaacayn. Waraa stupid stupid dhalay baa tahay. Dhulbahante haddaad Dhulbahante haddii wax laska dhahayo waa niman tolo hartay, waa laska dhahaya. Laakiin inaad adood Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen kala guraya inaad reer kale soo xambaartid, adeer lagaa yeeli mayo, waa lagaa jeexjeexaya. Annagaa runta kule, Ciise Maxamuudna dad sharfan weeye, laakiin ninkii dabaqoodhiyo horgala ah oo Puntland in adeer Puntland jiray balaayo kala dabada ku wata, adeer waa laga dhaansanaya. Nin la bari mayo, nin la baryaa ma jirto ilaa maashala qololbaa furan. Warna adeer dadka Puntland horgallada ku ah reer kastay leeyihin. Maxaa Cumar Axmed maxaa gaar ku ah? Ina diyaaraha ku jira, reer kastaa ku jira, Ciise Maxamuud baa ku jira. Kuwan horgallada hadda orday Jimcaale ordaya yuu yahay suni Ciise Maxamuud maaha, ina diyaanu yahay suni Cismaan Xamuuda maaha. Maxaan reerkan Cumar Xamuud maxay tahay? Maanta dhan Cumar Xamuud baa la toos lagu fiiray. Cumar Xamuud baa oo Cumar Xamuud baa dadka xunay, Cumar Xamuud baa Deni la socday dhadhadha. Waryaa akhlaaq yeeshaan idin leenahay, adabna yeesha. Meeshaan doodaha barta, siyaasad Puntland baa laga hadlayaa meeshaan, qabiil iyo mayg loogama hadlayo. Haddaa qabiil iyo mayg rabtaan, qolalka meega iyo qabiilada aada. Ninkii Ciise iyo Cumar iseriyeen orday qolalkaas la aada, mayg isku qaata. Meeshan siyaasad Puntland, dad Puntland oo horgalla baa laga hadlayaa, reer kasta leh, Ciise leh, Cumar leh, Cismaan leh, reer walbalaa laga hadlayaa. Qolkanaa fiiriday, madaxweynaha Puntland baa qolkan lagu caayaya oo shakhsiyadiisa lagu xadgudbaya. Kaa eyga eygu dhalay garaadka u qorantao gondhomkaayo gondhomka Isaaqba baa ugu horreeya daanta qolka madaxweynaha ka caayayay.
Ba haddana waxaa rabtaan inaanu wanaag idin siinaa rabtaa oo madaxdiina ammaanaa rabtaan. Ninkii madaxweyne Deni qolkaa ka caaya, anaa kaadi ku qulaaminaya, gus baana afka laydinkala dhacaya, qabxad baa hooyadin dhashay. Siyaasad haddaa ka hadlaysan, adeer, ka hadlo. Haddaad meeshaan madax iyo qabiil la caayaysaan, madaxdiina la caayaya la dhabayaa, adeer, qabiiladiinna waa la caaya. Runtaana idiin sheegayay. Ninkii siyaasad iyo qodob ka hadlayo ka hadal, laakiin meeshaa reero iyo tuubarac Majeerteen baa la kala leefleefaya, laga dhex kaluumaysanaya iyadoo Harti la taagan yahay. Adeer, no more, waxaas yeelimaya. Siyaasad nin ka hadlayo ka hadal, waa lagu jawaabaya. Laakiin Majeerteen in qori dable lagula dhex lagu kala dhex wareego oo Cumarna la caayo, Ciisena la ammaano, adeer, waxaas ma jirto. Ciyaalada jiibiyada ah baa waxaa dhegeysta, annagu waxa ma dhegeysano. Haddaad siyaasad ka hadlaysa ka hadal, haddaad Waqooyi Bari ka hadlaysid, Puntland ka hadlaysa ka hadal, haddaad Dhulbahanta Majeerteen ka hadlaysa ka hadal, laakiin no more reer laga
Kugu maalay landheer, kugu maalay. Maasari, maasari. Waxaan soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo Bise Beseman. Ma joogtaa? Waay, big bang qaado.
Wareedhe, nin hadalkaysiinta ilaanuu ninku noo tuuba raacay.
Maya, ninka nin mag la qaadanaya oo soo wareeyo kusoo gaaraysa saddex nin ba ka soo sii daa, big man.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Shacabka reer Puntland oo sharafta leh oo midnimada Puntland jecel waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Inaadeer, Puntland waa muqadas, waa meel la wada leeyahay, waa meel loo wada sugan yahay. Anoo wiil Cumar Maxamuud oo Puntland asaasay oo Puntland wadnaheedaabaa kule hadalka ah, waxaana fadhiyaa gobolka Mudug. Ciddii Puntland ka hor timaada ama ciddii Puntland midnimadeeda diidana surka cag laga saaraya. Saacaan annagaa ini leh. Puntlandna qabiil loo fuuli mayo. Dee Puntland waa meel lagu wada midaysan yahay, ummadda Soomaaliyeed bayna udhexaysaa, waana meel la wada leeyahay wey. Waxa Puntland beelaha dega dee Puntland ma kala lahan, waa meel dastuurkeedu dadku wada wada qorteen oo heshiis lagu wada yahay. Puntlandna madaxweyne muqadasay leedahay, waa Siciid Cabdulaahi Deni weeye, oo ninkaa meesha saaran, laandheeraha laandheeruhu dhalay. Ciddii ka hor timaado horgalana intii lasoo qabtaa surka xarig loo gelinaya, xabis baana la gelinaya. Annagaa saacadaan ini leh. Wixii kale oo horgala oo niikinaya, annagu dee Jimcaala deenaader wuu niikinayaa, runtaa sheegaynaaye. Jimcaala wuu niikinayaa, wuxuuna u niikinayaa waxaan danihiisa ahayn oo midnimadiisan ahayn oo muqadis aan ahayn buu u niikinayaa. Annagaa xilligaan leh. Isimada kaloo ka horeeya oo dee beel ahaan u matalayana dee ayagana waa la ataagayaa. Ninkii hadda mid halka markaa soo galay isin yaa wax laga sheegin, isin Puntland duminaya oo koofiyad Puntland qaba inaad wax waa laga sheegaya, runtaa la sheegaya, hadalka lagama leexleexdee. Annagaa xilligaan leh. Puntland waa muqadas, dhiiggayagii baan u hurnay, dhiiggii Soomaaliyeed bay qabtaa. Calmiskaad hadda waxaa nagaga dhintay 2000 oo wiil bay naga soo cunta. Maxay nooga soo cuntay? Wejiga nooga soo cuntay maxay tahay? So ilaa Puntland midnimadeeda difaacna maahan. Maantana wixii ka hor yimaada surkaa intaa ka saarno baan sidii taahirka ugu tumanaynaa. Annagaa xilligaan leh. Maxaan anagu Puntland dhididkayaga iyo dhiiggayaga u gelinaynaa? So inaan Puntland la wada leeyahay oo midnimo leh oo dad ku qanacsan yahay iyo dowlad madax bannaan inaan helno soo maaha? Maxaa naga Soomaaliya naga galay? Soomaaliya maxay noo qabatay markay wiilasheedu dhigbaxayeen oo buuraha saarnaayeen Calmiskaad? Waa ti xitaa baasaboorka noo diiday dalka aan ku galayno, isbitaalka aan ku galayno. Wiil kale maanta Soomaaliya ma shaqaysa? Maalintii Soomaalinimadu aanu dhiigbaxayno oo diyaaradaha naloo kareynaya, baasaboorada naloo diidayay. Soomaalinimadu ma hadday macaanaatay? Soomaalinimadu ma hadday wax tartaa? Wariga runtaa la isku sheegayaa reer Puntland. Wixii horgalana waa la wasayaa. Annagaa xilligaan leh oo danta Puntland iyo danta reer Puntland iyo madaxweynaha muqadaskaa kasoo horjeesta. Annagu qabiil cid kuma taageerno, laakiin midnimada Puntland waa muqadas weeye. Wixii ka hor yimaada afka cag laga gelinaya saacadaan la leena. Midnimada Puntland waa muqadas, waana jiraysaa Puntland, waana joogaysaa adduunka intay joogto. Puntlandna waa Puntland la wada leeyahay, waa Puntland madax bannaan, qabiilla mala, reer hebelna uma xirna. Waana meel muqadas ah, waana meesha keliya dastuuriyan looga dhaqmo weeye oo sharcigu ka jidho oo sharciyadda Soomaaliya laga hogaaminayo oo sharciyadda ummadda Soomaaliyeed raba in laga qaado, oo xilligan Xamartaan burbursan oo baaba'san oo hooga iyo ba'a ka taagan yahay oo lagu tuntay oo dastuurka lagu tuntay, xilligaan dastuurka labaad dib looga soo celiyo weeye. Dastuurka Soomaaliya baa rabaa in Puntland hadda mar labaad laga soo celiyo. Idinkuna day qof xunoo horgala dee Jimcaale waa fulay fulay dhalay, futadu geedkaasay leegta. Annaga xilligaan leh adduunkii meel furuntahay iyo meel rag isku dagaalayo iyo meel rag wax ku kala qaadanayo iyo meel rag wax ku qaybsanayo muusa tegin. Maalintii dhaweytay waxaa la yidhi waxaa lagu geynayaa Guumays Firdhiya markuu madaxweynahaygii baa tahay, isagoo bartii taagan buu dhidid ka yimi fulaynimo darteed. Muxuu yahay Jimcaale? Annagaa Jimcaale ila waa fulay fulay dhalay, futadu geedkaa la eg tahay. Jimcaale Puntlandna ma dubin karo, Puntlandna kama hor imaan karo. Puntlandna waa muqadas weeye, qofkii ka hor yimaada futada cag laga gelinayaa. Puntland dhiiggayagii baan u hurnay, hantidayadii baan u hurnay. Puntlandna waa meel keliya lagu kalsoonaan karo sharciyada Soomaaliya.
Puntland waa meesha maanta dowladnima taallo weeye, waa meesha midnimada taallo, waa meel kala dambayn leh, waa meel dastuur leh, waa meel muqadas leh weeye.
Waa mahadsan tahay. Aarka reer Mahad ma joogtaa?
Uradhe idib igu xir, igu xir. Uradhe, waa islaamiya nin walba madasha shaamiya. Horta niyo meeshan laba wax waa la isku khaldaya, Puntland iyo waxa la isku khaldayaa qabiil. Ninka Jimcaale Jactakar ku difaacaya qabiilka ayr, waxa lagu leeyahay Jimcaale qabiil haddaa ku difaacaysid halkaas iskeen. Jimcaale waa laba siyaa, waa la dhibaya weligiisa alisadar gacaliya furin iyo meel rag wax isku yiri ama rag ku kala xaajo qaatay nin tegey ma aha, waa nin la yaqaano wey. Waxa weeye adeer, horgal walba oo Puntland leedahay, hadduu yahay inaad Diyaano iyo hadduu yahay Jimcaale Jactakarba, labada waa la dhurfaynaya oo lagu siya. Ninkii naga celiyay, ninkii naga horstaagaya, waxaan leenahay adeer dee iskeen haddii waa yahay, ama ninkii ku difaacaya qabiil ku difaacaya. Jimcaale hubka uu wato waa hub loo gaday, ina Faroolaa u gaday, odayga Faroolaa u gaday. Weligiis yaa liisfurin labateen garow la dhex fadhiya, waana hub bay lah yaalaan leeyahay. Anugu hadda maanta haddii dowladda madaxweyne Deni baa dowladda maamula dowladdan Puntland, haddii maanta amar uu bixiyo, wallaahi billahi tallaahi 15 daqiiqo ku qaadan maysa umalaynaya in hubkaas oo dhan hubka dhigis lagu sameeyo. Adeer, waxa weeye Puntland waa jidhay, waana jiraysaa, waana joogaysaa. Nin ka soo qaatay Hawiye iyo hadduu Alla ku idmahayo Xamar ka soo qaatay lacag Puntland lagu burburin mayo, mana lagu burburin karo. Waxa weeye Puntland intaan ka hor bay jidhay, intaan ka horna waa intaan kadibna waa jiraysaa. Intaasaan kaga baxaya. Rag kale hadalka u qaybay. Waxaan maqlayay rag macnaha Cumar Axmed isku qarxinay. Cumar Axmed adeer gacali waa
Walaadha hadalka nasiiniyo waliba muu naga galay Cumar lahayn.
Difaaci jiray.
Waraadhe, hadalka nasiiniyo.
Soo dhow gare gare, soo dhow, soo dhow.
Waraadhe, waa dhawaay. Waraadhe, horta meeshan dadkan siyaasad dad garanayana maaha. Baroor iyo bayhoof meeshan uma baahna iyo bargo. Annagu qodob dheer iyo siyaasad baanu ka hadalnay iyo beesha caalamku waxay ogoshahay iyo adduunku sida uu u socdo. Jimcaalahan aad ku sirsantii ninka barooranaya ee baqaya ee dagaal sokaya ka baqaya ama Hawiye iyo qabiilo ka baqaya ama cid kale iyo Xasan Sheekh ka baqaya, isagay da u taallaa futadaada xijisadii. Filinkii daaroodkii iyo nidaamkii deegaana lagu ilaashan jiray way dhammaatay. Baroor lama rabo in la caayo hadda Jimcaale iyo nin waxa weeye siyaasadiisa iyo aragtidiisa iyo dad reer Garowe halkooda degan oo nabadgelyo ku degan. Ninka la Siciid Cabdillahi Dare siyaasadda wuu la saqiiray. Garawa 1 iyo Garawa 2 dastuurka Soomaaliya xaggaa lagu qoray? Madaxweynihii saddexaad ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole miyaanu Xamar joogin oo dastuur iyo nidaam ku joogin? Maanta miyuu iman karaa Garowe? Miyo haddaad ciyaar yareertiin oo idina aqoonna lahayn, waxna idinaan qorin, waxna akhriyin, waa inoogu diidan yahay. Sow dastuurkii Faroole meeshu ku qoray maahayn Garowe? Soo ma ahayn Soomaaliya isku xidhkeedii Puntland? Hadduu qofku siyaasadda la saqiiro, ma aha annaga shacabka reer Puntland inaan wax ka sheegna. Siciid Cabdillahi Dare siyaasadda wuu la saqiiray, Hawiyuuna ka baqayaa oo ka cararaya. Filinkii daarood liisakii iyo filinkiina dhammaa nin walaba ummadda waad arkaysay indha caddaa maanta lahaa ee dhashika iyo iidhiiba furintii aawe. Haddaan doonna waxaanu keenaynaaba yoocada, aanu dhahayna xuduudda yoocada tag sooma afjar, ma fahanti? Dhinaca kalena waad ogtahay Jenaraal Caldiid baa jooga Gaalkacyo xaafad ka mida. Niyo baroorta iyo futaysla dhacaa la joojiyo. Ninkaa Garawa joogaana nin cabsi iyo dhibaato uga baqaya deegaankiisa iyo dhulkiisa maaha. Furina ku furi maysaan oo waqooyi bari iyo Soomaaliya kusoo jeedin maysaan. Reer Midigow, idinka futa nolosha idinla gashay inaad Siciid Cabdillahi Deni khalad iyo saxba taageertaan, waayo meel kale aad ku baxsataan male. Laakiin ninka Garawa joogaa dhibaato waqooyi barina kuma hayso, Xasan Shiikhna dhibaato kuma hayo, waayo xuduudba lama leh. Maxaa baryaha isula dhacsan oo la bararanaysaan oo mara nin taliyo ciidana loo caayaya, mara siyaasaddiina aad ka sikirtan idina waxba garanayn? Siciid Cabdillahi Deni waxaa lagu hayaa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed uu qoray aaway? Puntland hooyada federaalka ahayd aaway? Madaxweyne labaad ee Puntland, madaxweynihii saddexaad ee Puntland, Cabdillaahi Yuusuf iyo Caddaa ka horreeyey, madaxweynihii saddexaad ee Puntland maanta Garawa kama soo degi karo. Waay haddii aanay Puntland ogolayn Soomaaliya, may sida Somaliland caddaysato oo tiraada annagu Soomaaliyaba ma nihin. Niyo haddaydina aqoonna lahayn ee dhallinyaradiina Mudug ka imanaysa fitada isla dhacaysa, Hawiye ka baqaya ka cararaya, war Hawiye iyo yuku waa ismudantiin niyo, ama Laascaanood idinkaga soo duuleen ama Gaalkacyo idinkaga soo duuleen, Hawiye iyo idinku waa ismudantiin niyo. Waxba fitada isla dhicinina reer Mudugow. Baroorta hartaartidii kaararkii la xoqanayay, kablalixii, cagdheertii iyo dhurbaantii turubkii way fahmeen. Mareexaano awalba kablalax iyo hooyadii toonna wax kuma qabin, mana taageeri jirin. Nin walaba ummadda weeye. 500 goor baad xoqotay, anna 23 baan xoqday. Ninku waa inuu wax qiro. Anugu 23 baan hartinimadan iyo filinkan xoqday, waana kugu mooday. Laakiin adugu 100 sanaad Xamarna ku xoqanaysay, Puntlandna ku xoqanaysa, aanu Gaalkacyo ilaalinayn. Hadda dadku waa miyir qabaa, nin walba aragtidiisu ku nool yahay.
Aragtidaada ku noolo waa alaanyiisi baa lagu noolyahay, alaanyiisi samayso, ha barooran, fitadana ha isla dhicine. Adduunka alaanyiisi baa lagu noolyahay niyow. Maxaad u caayaysaa taliyaha ciidamada? Maxaad suldaankiisii baa jooga Laasacaanood oo calamasaarkii jooga, oo boqorkii baa jooga oo calamasaarkii u jooga, Boqor Burhaan. Maad soo kaxaysoo laysi oo xidhxidhi. War waxaa niyow siyaasadna ma yaqaana, qodobna ka hadli maayaan. Waxa naga daa najaasa najaas dhashay.
Iisar, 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 aniga 5 daqiiqo iisar daabadu.
Nabadoon.
Iisar, muud gal, muud gal.
Horta niyo nimo macnaha
Muud gal, caawa
Nabadoon baa
Elar muud gala dee, caawa
Nabadoon baa jawaabaya, muud galne, nabadoon baa jawaabaya.
Muud gala, muud gala.
Nabadoon baa
Horta garaad soo dhawow. Garaad, adigu horta warba ma haysa nin mud naga galday. Muxuu yahay kaas? Horta garaadku war ma hayo. Wuxuu ku leeyahay Farole ma iman karo. Farole 2 asbuuc ka hor buu joogay Garowe, kamaba dhamaadaba, waa magaaladiisi. Garowe waa loo diidi karaa Farole? Garowe loo diidi karaa? Garaad mar horaa seexatay. Horta baasha la qabso siyaasadda. Waa madaxweynaha iyagii ruuxiga ahaa weye Farole. Waa ninkaan ku dhaarano, waa ninkii dastuurkan qoray. Dastuurkana siduu u qoray baan u haysanaa anagu, buugii baan wala haysanaa. Cid bedeli kartaana ma jirto. Haddaan dastuurka sidiisii lagu soo celinna, Soomaaliya wax ka hagaagaya ma jiro. Taayaday noqotaa, nin loo turana inay tayada noqotaa buu yidhi ninkii gabeeyo odaygii Dhulbaanta. Eeg, adugu hadda dee waa iska xun baa iska canaaninaysa, laakiin dembiga idinkaa ligaraad, idinkaa durbaan laydin tumay beena, idinkaa laydin cadowgiina waa majarteen. Maantana meel kasta xabad idinkaga soo jeeda. Runta markaan kuu sheego, waxa idinku cayaarayana waa Hawiye Qarmuune, waa Fiqi iyo wax lamid a, odagaa caalaanka ee doqonka ee gaaban waa siduu doono idinka yeelaya. Laakiin yowm min alayaam baa garaad ogaan doonta. Aniga adiga saaxiib baana si fiican baa isu naqaan. Yowm min alayaam baa ogaan doontaa cidlada laydinka dhaqaaqay. Sayidkaa waxaa la yidhi markii dagaalkii meel walba laga keenay oo Daaroodkii uu laayey oo xagga u duulay oo xagga u duulay, Mudug iyo Ciise Maxamuud laayey, Mijarteen bari laayey, buu yidhi anaa dilay oo daliilayey, xaggee Daarood ka raadsha? Yowm min alayaam baad ogaanaysaan inaa idinku isku cayaarteen oo tolkii inta laydinku diray oo tinag laydin tumay, Jabuuti iyo Xamar laydinka tumay iyo Hargeysa, saddexda ninoo xukuma ama saddexda reeroo xukuma, laydin yidhi cadowgiina waa Majeerteen, cadowgiina waa Warsangeli, cadowgiina waa Harti, cadowgiina waa Daarood, hiraab noqda, xagga ka dhaca. Welina waa idinku cayaaray. Hadda albaabada iyadoo laydinka soo xirtay baa Ilaahay Yuhuud keenay Hargeysa, albaabadii laydin furay, awr baa laydinku kacsanaya. Hamoodin inuu wanaag idiin hayo Xasan Firdhiya. Waa loo diiday madaxtooyada inuu galo. Waad ogeed, waxaa la yidhi maxaabiista ilaa Xamar aad iigu keentaan Xaylamasaarka iman maayo buu yidhi Xasan. Haye, hadda maxaa laydinka furay? Calashaan Yuhuud baa timi, hogayo baaya bay leeyihin Hawiye. Puntland waa dhaqaaqday, Soomaaliya maxay ahayd, Somaliland way dhaqaaqday. Kala go-a waddanku dhibaato weyn buu keenaya. Jubbalandna waxayba gelaysaa Kenya, annaguna meeshaan doonno ama Yaman ama Cumaan baan ku darsanayna. Waxa dhexda ku jiraa waa idinka. Somalilandna Yuhuud iyo balaayaan la oqon baa taageertay. Yuhuud hadday ku taageertana cid ku celin kartaa ma jirto, way sognahayeen. Waa waddanka keliya ee adduunkao dhan ku kibra, wax doonaan sameeya, codka fiitaa uu Maraykanku ka qaato qof kasta ka hor yimaada, saasay u gaalaa baxay. Hadda diyaaradaa wareegaya xalaydan MiG 35, yaa wax ka qaban kara? Xasan waxbuu ka qaban karaa? Wasiirka arrimaha dibadda oo Yuhuudda saa u tegayay oo diyaaradda Imaaraadka soo qaado, ma wax laga qabto? Halkaasay Masare kaale wax naga qabo, Sacuudiya oo kaale. Muxuu Sacuudiya, Masar naagaha naagu dhalay maxay qaban karaa? Waa waxay qaban karaa noo sheeg. Arrintan marka Jimcaalaan usoo noqonaya. Nebi Jimcaale waa janan ciidamada Puntland. Hadal ku hadlaya, hadal wuxuu ahaa liida buu ahaa, liid buu ahaa, hadal dhintay buu ahaa. Matag bay qabtay wallah. Wiil Ciise Maxamuuda oo Muuse Ciise oo kibray oo cawaandiya oo intaasoo dagaal soo galay inuu Firdhiyo oo miskiina yidhaahdo adaa madaxweynahaygiiya. Muxuu Firdhiyaya? Firdhiya Dhulbahantu u yahay madaxweyne, ma anigu noo yahay? Laba dowladood baan kala nahay. Hadalkaa inuu yidhaahdo hadal jilicsan buu ahaa. Aad baan uga xunnahay. Maantana uu ka qoomamaynaya. War xataa Firdhiya mushahar ma siin karo ninku hadduu resource iyo lacag haysto, haa, laakiin nin baan waxba hayno beni hayn inuu yidhahdo madaxweynahaygii baa tahay, madaxweynihiisiina liido. Ninkan waa madaxweynihiisii Deni. Denina waxaan leeyahay, war Deniow, inuu rag walaalo wuxuu ku dhamo ma jirto in maanta ciidamadaadi halkaa kala aadaan. Adiga laftaadu hambal iska dhig oo lacag isticmaal oo isma isticmaal oo dee nin raga iska dhig oo ragga la hadal. Rag walaalo wuxuu ku dhama ma jirtay. Wiilwaal baa yidhi walaashiina u hayay. Rag walaalo wuxuu hayo istixaadxaadkan iyo is-aamusintan intaa joojisid, la hadal, ugu yeer madaxtooyada, haad burhaanidha, maxaad u baahan tahay, isaga iyo Maxamuud Diyaanaba. Laakiin haddii afka la taago, midab la gooni u taago, dee waxaan maanta dhacaa imanaya. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu isfurfuro, inuu lacag isticmaalo. Rag waxaa la yidhi rag nin baa la yidhi nin balaayo abaa rag ka waran. Wuxuu yidhi wixiisana u daa, waxaagana ugu dar. Waxana waa rag ciidan haysto.
Waa reer Puntland waxa meesha wada saaran baan u malaynayaa. Aragtida nabadoonun bay ku wada hadlayaane. Dee igu xidhan aniga marka aniga Nabadoonna waa salaamaya saaxiib.
Ha, garad waa lagu siinaya. Marka anu waxaan leeyahay Anu waxaan leeyahay Jimcaale ma qumanayn hadalkuu yidhi. Ciise Maxamuudna soo gabagabeeyey.
Caarkuna waa Puntland In adeer wixii aad fahamsanay.
Ciise Maxamuud dee garaad u kaadi dee. Ciise Maxamuudna looma qaban karo nin halkaa maray keligii oo ciidan haysta. Waa dhigaya in adeer Ciise Maxamuud ninka ku eeday waa khalday. Ciise waa reer ballaaran wey, reer ballaaran oo wax walba le wey. Isimka tegeyna, haddii Suldaan Siciid tegey, haddii boqorku tegey, dee isim waa tegi karaa oo tol baa meesha jooga.
Maya, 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 Suldaan Garaase waa Suldaan Garaase waa lagu codsaday meesha, bil baa lala soo hadlayay Suldaan Garaase ninkaan iyo hawsha.
Aad iyo aad aad baa idin salaamaya.
Horta wuxuu
Suldaan Garaase bil baa lala hadlay, waa wari soo dhawaa arka.
Islam ciida aniga halkaan Sanaag baa ka horreeyay.
Garaadku niyo horta garaadku wuxuu yidhahday
Waan ku xigaa qofka iga horreeya.
Maya, maya, wax maya.
Dhowr wax yar, laba kelmadood bisaan dhahaya.
May, Sanaag baa ka horreeyay.
Saddex.
Sanaag baa ka horreeyay. Sanaag baa ka
3 daqiiqo siina ukaadi arka, 3 daqiiqo siina arka kusoo arka.
Waradhe, laba kelmadood bisaan dhahaya, Sanaag waa kuu soo celinayaa. Waradhe, horta garaadku wuxuu yidhahday deegaano ciddii Daarood iyo waxaasa kaar Daarood iyo waxaasa noqon jira. Horta niyo 2023 ninkii lagu xoreynayay kaar harti isagoo ahaa garaadku ahaa ninkii 40 sano reer yar oo Isaaq la dhow iska kicin waayey, hadduu Alla ku idmahayo gubaysanayeen, haddee gabdhihiisii iyo aqoon-yahankiisiba leynayeen, wuxuu ahaa ninkaas Dhubaantaha buu ahaa.
Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud horow. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi loo joojin maayo, 24 saac ku burbure, Garowe ma sii jiri doonto, ilaa Buurtile waxaa looga tali doonaa Galmudug, Sanaag oo dhan waxaa lagu daraa Waqooyi Bari. Kabanka ay garaacayan waxay kusoo dhammaatay garkii jilbaha inuu qabsado Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ragga maanta Arajan ee Laascaanood ka abaabulayo saldhigyada oo ciidamada geenayo, waxa isku hayo waa un duruufta. Laakiin markaad fiirisid iskala wareega hadda lagu jiro iyo aqoonsiga Somaliland iyo Siciid Cabdulaahi Deni safar ku maqan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud nafis siyaasadu raadina, la'anna taariikhdii siyaasadoodiyaa gubatay. Tusaale hadda waxa kugu filan Somaliland aqoonsigeeda waxay dhaawacday madaxda iyo siyaasiyiinta Hiraabay dhaawacday. Dalka markay gacanta ku qabtaan, bad waa beec, dhul waa beec, qaran waa beec, midnimo waa beec, waa lala yaabay. Ummaddii Soomaaliyeed la yaabay noqotay. Siyaasadda waxay noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taraqii baasiin ku qabtay, legacy Hiraab oo dhan uu ku qabtay, inuu qof maanta ka socdo aan la aamini karin. Shalay Sheekh Shariifa badda faraha la galay, waa la soo celiyey. Maanta Xasan Sheekh Maxamuudna badda farahu la galay. War nimankan aya badda iyo hantidii qaranka laga ilaalinayo. Waa sheekadii Siyaad Barre sheegaya, wuxuu dhahay Siyaad Barre Caydiid maxaa ku haysataa la yidhi. Caydiid dhulkan ugu baqaa uu yidhi. Haya, Cabdilaahi Yuusufna kursigan ugu baqaa u dhah. Macnaha waa rag siyaasiyiin oo labadaas nin uu xiray, nina kursiga ugu baqay, nina dhulka ugu baqay, qarannimada ugu baqaba, dhulkii wixii dhammaa waaba la qaataba. Janaal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistay, waa nin geesiye dagaalama Muqdisho qabtay. Muqdishona waa ilbaab xataa korontada la fuuqsaday. Cabdullaahi Yuusuf sidoo kale asagana qarrac dowladnimadu geeskiisa ka burburiyey, laakiin ase Puntland uma dhisaba. Waxaa laisku haysto waxay tahay in Puntland loo heshiiyo, qorshahan la abaabulo, laana awoodda Puntland ee la egta ayaa keenayso in jamaahiir la aruuriyo, Arajana la keenaa, Jafaajilqa la keenaa, Hirabaas ku imaanayo, Irir Somaal. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Soomaaliya aqoonsigeeda, aqoonsiga Soomaaliya fursadan cidda siisay Farmaajo jooga, maxaa Muuse Bixi loo aqoonsan waayo oo meelkaas uu geli waayo? Diblomaasiyamada Farmaajo xitaa heer wuxuu gaaray inuu la fadhiiso iyo Muuse kursigaan kaaga degaynaa, adigana madaxtinimada Soomaaliya qabsada, haddaad tihiin reer Somaliland, adinkoo reer Sheekh Isxaaqa kursiga karo, madaxweynena qaatan, midnimada Soomaaliya caasimadana Hargeysaha la geeyo. Xasan Sheekh Maxamuud haddana ma samayn karaa arrintaas? Muuse farxadda intay ka badatay gaarigii Farmaajo dalaq yiri oo calanka Soomaaliya ka babanaya, adi kama saarnay midkan Farmaajo iskale kasoo dagaalay, kaaga waa kaas xaggaas ku taagaya. Mahdiyaa ka sheekeynaya, Mahdi Guuleed. Macnaha nina wuxuu jecel yahay inuu ummadda Soomaaliya mideeyo, isku keeno, waa nin Geeska Afrika kala furfuray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud indhaha assalaamu calaykum wax kale kuma arko. Nimankan Daaroodo Puntland dhisto ku mashquulsan yahay, wuxuu taagan yahay Jubbaland hala weeraro, gada ciidaha la geeyo. Laana Xasan Sheekh Maxamuud caqliyad oo dalku dhiso ma haayo. Afartiisa sano waxay ku dhamaatay ninka $100 aan qaadanin gurigiisaas ka aado. Puntlandna jabhado usoo daldal. Puntland waa ninka doomanka ku keeni jiray argagixisada inay Puntland la fowday bis. Puntland xitaa xilliga Cabdilaahi Yuusuf dadkii Aqwaan Muslimiinkii keenaya meesha lala dagaalama xitaa intay ka imaadeen Hiraabay ahaayeen oo adeegsanaya, horgallo adeegsanaya. Meel kastaba Puntland waa laga soo galay, laakiin qadiyadda ciday ka go-an tahay waa shacabka. Siciid kursigu imaaday waa tagaa beri. Asadka nafsadiisa maanta uu sameynayo oo ciidamadan kasoo wadayo oo aranjaanka ragga maanta waxay burburinayeen inay Puntland mustaqbal ku yeeshaan. Dowladda federaalka waa isbedelaysa, kursigan waa isbedelaa, kursiga dowladda federaalka waa isbedelaa. Waqooyi Bari Soomaaliyana meel lagu aqoonsaday ilaa haddana ma jirto, laakiin waa lagu leeyahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waa lagu dhawaaqay.
Laakiin aaway meeshan wardoon warqadu ku yaallaa. Haddii aqoonsigana lagu siiyana, shuruudo waxaa jira dowladda federaalka ee idinka dhexeeyo. Xasan Sheekh Maxamed ciidamo soo dawaabilowa magaaladaas anuu kiri 4 biloodna cunaqabateyn ku hay, caleemasaarka ma jiro. Haddana wafdiyada kasoo degana wada fiiri, kulle wada hiraab iyo Aaranjaan inta la shaqayso. Lafta Gareen garkii jilbaha la qabsaday waa diiday, muraayadu dalaacday. Wuxuu kan dhiiqa lagu haygelin, dhiiqa lagu haygelin. Wuxuu dhaa meesha wax u socoto dhadada isku khataaruysaa, Daarood artaan isku disha. Puntland Somaliland uma socotid. Somaliland waa ogyahay in isla shaqaysa Xasan Sheekh Maxamuud ee Jabuuti qorshahan ku lagu leedahay. Asxaabay, soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.